النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25 ee suurat ljinni. Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, in adrii ay maa adrii, anigu ma ogi, aqariibun ma dhow yahay, maa cadaabka tuucaduuna la idiin yaboohayo oo la idiin ballanqaadaya waqtigiisu ma dhow yahay, am amase yajcalu ma wuxuu u yeelayaa lahu cadaabkaas Rabbii Rabbigay amadan waqti dheer miyuu u yeelayaayo, waqti dheer miyaa idinka xiga? Hawshaas aniga iima taal. Macnaha waxaad tidhahdaa baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa markay ku yidhaahdeen cadaabku goormuu imaanaya, mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin, iyo cadaabka maxaana loo ku keeni waaye, ayaa waxaa laleeyay nabiga waxaa ku tidhaahdaa sala allahu calayhi wasalam, in adrii maa adrii, anigu ma ogi, aqariibun ma dhow yahay, maa tuucaduuna waxa la idin yaboohay oo cadaabka ah waqtigiisu ma dhow yahay, am amase yajcalu ma wuxuu u yeelaya lahu cadaabka Rabbii Rabbigay amadan waqti dheer miyuu u yeelayaa, waqti dheer miyaa ina ka xiga, waxba kama ogi. Cadaabkii adduunka hadduu yahay waaba dhowaaba. Ilan aayaadku ugu horreyn waxay la hadlayaan nimankii reer Maka oo Badar iyo khasawaadkii kale waa tii lagu cadaabay oo lagu jebiyey. Caalimu lghaybi, Allaha ghaybka og subxaanahu wa tacaala, Rabbi bay u noqonaysaa, ama huwa kaba gooyo jumlo cusub ka dhigo, huwa Allah caalimu lghaybi, ghaybka Allaha og wey, waxa maqan Allaha og wey oo dadka ogaalkooda iyo dareemayaalkooda ka maqan. Falaa yudhiru, Allah ma daalacsiiyo, calaa haybihi haybkiisa ma daalacsiiyo, uma furo, axadan axadna ma daalacsiiyo, ilaa man qof mooye oo haybka uu daalacsiiyo irtadaa Allahu ka raali noqday oo min rasuulin rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray ah, oo fa innahu kaasna Allah yasluku wuxuu qaadsiiyaa oo uu la xiriiriyaa bayna yaday hortiisa Ilaahay wuxuu dhigaa, wa min khalfihi iyo gadaalkiisaba, rasadan malaa'ig ilaalinaysa oo kuurka ugu jidha oo jinka iyo shayaadiinta waxyiga inay khaldaan ama wax ka bedelaan ama saamayn ku yeeshaan ka ilaalinaysa. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala horta ugu horan isagu inuu yahay caalimulghayb, sifaadka Ilaahay leeyahay mid ka mida weeye caalimulghaybi waashahaada, dadka dareemayaalkooda waxa ka maqan iyo waxay og yihiinba kulli Ilaahay waa ogyahay, qeybkana Ilaahay baa la gaara. Qul laa yaclamu man fi samaawaati walardi alghayba ila Allah, qeyb oo dhan sideeda Ilaahay baa iska leh. Ciddii kale oo qeyb sheegataa sifo Ilaahay leeyahay bay ku qabsadeen, Ilaahay bayna ku kufriyeen subxaanahu wa tacaala. Halkan baana Ilaahay inuu ku caddaynaya qeyb oo dhan Ilaahay inuu og yahay, cid uu doortay oo rasuul ah mooye cid kalena qeybka Ilaahay inaanu siin. Halkaa waxaa kaaga soo baxay wadaad faaliye ah iyo mid dhulka wax dhiga iyo mid fooxiya iyo habar calaqada, kulligood inay sheegayaan been, qeybna aanay waxba ka ogeyn. Awliyaa qeyb wax ka og iyaduna inay been tahay, waxba aanay ka jirin. Qeybka asal ahaan Ilaahay baa iska leh, cid Ilaahay xaggiisa laga soo diray sida Nebiyullaahi Maxamed oo kale sala allahu calayhi wasalam iyo rusushii Ilaahay uu soo diray ayuunbuu qeybka ogeysiiyaa bes. Caalimulgheybi weeye Allah, ama Rabbii Rabbigay caalimulgheybi weeye, qeybka Allah og weeye. Falaa yudhiru ma daalacsiiyo, uma muujiyo, calaa haybihi qeybkiisa Allah waxa maqan axadan cidna ma daalacsiiyo, ilaa man qof mooye irtadaa Ilaahay raalli uu ka noqday oo kee yahay min rasuulin ayaa lagu bayaaniyey oo rasuul ah bes Ilahay xaggiisa laga soo diray. Rasuulka laftigiisa ma inta qeybka loo dhiibaya waxyiga ayaa faraha laga qaadaya? Maya, ee afarta dhinac malaa'ig baa laga raacinaya ilaalinaysa Oo qeybka Ilahay xaggiisa looga soo dhiibay iyo waxyiga ku ilaalinaysa, oo jin iyo shayaadiin iyo wax kale midna qeybkii aanay waxba ka bedeli karin. Waa ka ilaa man qof mooye, qeybka cid kale Ilaahay ma daalac siiyo, irtadaa Ilaahay raalli uu ka noqday. Intaa haddii looga hari lahaa, hayaa awliyada waa ku jidhaa baa la odhan lahaa, walaad hebel baa ku jira, waa kan. Laakiin maxaa lagu caddeeyey? Min rasuulin, oo rasuul Ilahay xaggiisa laga soo diray ah bes. Rasuulkaasi ama haddii malag buu noqon karaa waxyiga loo soo dhiibay sida malak Jibriil oo kale, ama waaba rasuulka bini aadanka ahoo Nabiyullaahi Maxamed oo kale sala Allahu calayhi wasalam. Oo fa innahu Allah rasuulkaa uu soo dirayo oo qeybka ogeysiinayo, yasluku wuxuu qaadsiinayaa Allah min bayni yaday hortiisa wa min khalfihi iyo gadaalkiisaba rasadan waardiye, waa malaa'ig xaras oo waardiye ah. Haddii hadda horey iyo gadaal la sheegay, midig iyo bidixna waa ku jiraan, afarta dhinacba waardiyaa laga dhigayaa wey, waxyiga ku ilaalinaya rasuulkaas. Liyaclama, maxaana sidaa loo yeelay? Liyaclama rasuulku inuu ogaado an qad ablaquu, annahu shaniye qad xaqiiqe eh ablaquu malaa'igtii inay soo gaarsiiyeen rasuulka risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalaadkii xaggiisa looga soo dhiibay inuu ogaado nebigu calayhi salaatu wasalaam. Liyuclama, culimmada qaar baa akhriyey oo markaas waxay u baneeyeen mafcuul, oo macnaha waxay noqonaysaa markaas liyuclama annaas, si dadka loo ogeysiiyo an qad ablaquu, annahu shaniye qad xaqiiqe eh ablaquu malaa'igtii inay soo gaarsiiyeen, ama rususha laftigeeda wowgaa waa loo celin karaa, inay dadkii soo gaarsiiyeen risaalaati rabbihim, Rabbigood xaggiisa fariimihii looga soo dhiibay, iyadoo aan waxba laga bedelin, maadaama waardiye adag afarta dhinacba uu ka marayo. Waa xaata Allah waa koobay sidiisa bimaa ladayhim, dadka waxa agtooda ah, hadday malaa'ig yihiin iyo hadday rusul yihiin, jinni iyo insi hadday yihiin, agtooda waxa ah Ilaahay cilmibuu ku koobay oo si daqiiq ah ayaa Ilaahay uga warhaya. Wa axsaa Allah, waa xaata Allah waa hareereeyey bimaa ladayhim, dadka agtooda waxa ah makhluuqaad oo dhan Ilaahay cilmibuu ku hareereeyey oo kaga warhaya. Wa axsaa waa koobay kulla shayin, shay walbana cadadan tiro ahaan ayuu Ilaahay u koobay. Waa tamyiiskii laga soo wareejiyey mafcuulka ee wa axsaa cadada kulli shayin, shay walba tiradiisa si daqiiq ah wax kastoo adduunyadan jira ayaa Ilaahay u ogyahay subxaanahu wa tacaala. Suurat Lmuzammil waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 20 aayadood. Suwarkii ugu horeeyey oo nebiga kusoo degay sala Allahu calayhi wasalam ayay suuraddaana ay ka mid tahay. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha, warhoy kanow, almusamilu ee isduuduubaya, war kan isduuduubayow, war ka kac meesha. Nebigaa Ilaahay la hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuhaa, warhoy kanow, almusamilu, almutasamilu bay ahayd. Marka ta'dii iyo zaydii ayaa la isku idqaamay, ta'dii baa meeshii laga saaray. Markaas yaa ayuha almuzammil, warhoy midkaan isduuduubayo. Isduuduubitaankan maxaa nebiga loogu sifeeyey calayhi salaatu wasalaam? Waxaad moodaa culimmadu markii inay u badan yihiin waxyiga markii nebiga lagu bilaabayey oo ugu horeysay oo malaku Jibriil uu arkay, argagax waatuu ku dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii wax gariiriyo kale waatuu noqday. Dabeedna gurigii waatuu yimid Khadiija radia Allahu tacaala canha, markaa isagoo odhanaya: zamiluunii zamiluunii, waridada idada. Ilaa qofka marka cabsidii ka badato wuu gariirayaa iyo wuu kardhanayaa qofku. Waa ka culimada qaar baa waxay yidhaahdeen maya eh, nimankii Carabta ahaa ayaamihii ugu horreeyey nebiga loo waxyooday waatay nebiga aada u dhibi jireen calayhi salaatu wasalaam. Waa Kaahin, waa saaxir, waa beenlow, waa shaacir. Markaasaa nebiga guriga imaan jiray, markaasu isagoo arrintaa ka xun ayuu isduuduubi jiray. Intaba waa la yidhi, laakiin tan hore oo waxyiga ku saabsan ayaad moodaa culimmadu inay u badan yihiin. Maxaa marka nebiga loogu yeeraya? Waa kan qum istaag baa layidhi, ka kac isduuduubka iyo jiifka, qum istaag, alleyla habeenkii istaag, oo salaatuleyl habeenkii u istaag, ilaa qaliilan in yar mooye, habeenkii intiisa badan salaatuleyl tuko, nisfahu leylka ka bedel, Nisfahu, habeenka kala barkiis istaag oo salaad u taagno, aw inqus ama ka yaray, minhu habeenka ee macnaha nuska xaggiisa ee ka yaray, qaliilan in yar. Marka nuska haddii laga dhigo 6 saac oo xoogaa laga yareeyo, 4 saac ama 5 saac baa soo haray. Ow amase zid ka kordhi, calayhi nuskii ka kordhiyo ka siyaadi, oo markaas 8 saac ama 9 saac ayay noqonaysa. Waratil kala dhigdhig, alqur'aana qur-aanka markaad akhrinaysid, tartiilan kala dhigdhigid, qur-aankii kala dhigdhig. Calaa ayi xaal, aayaadkan Ilaahay wuxuu nebiga ku farayaa sala allahu calayhi wasalam habeenkii in badan salaatuleyl inuu u taagnaado. Culimmadu waxoogaa waxay isu khilaafaan, ma waajib bay nebiga ku ahayd calayhi salaatu wasalaam waqtigaas salaatuleylku mase waajib kuma ahayn? Si kastaba ha ahaatee, aayaadkani waxay tusinayaan waajib inay ku ahayd, waana inta salaadaha shanta oo faradka ah aan la soo dejin oon la waajibin. Salaatuleyl ayaa nebigana waajib ku ahaa sala allahu calayhi wasalam, asxaabtana waajib ku ahaa. Haddana suuradda aakhirkeeda ayaynu ugu tegi doonaa iyadoo waajibkaas laga nasakhay oo laga fuudeeyey, oo culimmadu waxay yidhaahdeen 12 bilood ayay kala dameeyeen suuradda awalkeeda iyo aayadda dambe ina rabbaka yaclamu aayadda ka bilaabanaysa, oo salaatuleylkii lagaga fududeeyey nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisa. Si kastaba ha ahaatee, mufasiriintu waxay isku waafaqsan yihiin ugu dambeyntii salaadii waajibka ahayd oo dhan salaadaha shanta ah markii la soo dejiyey in lagu nasakhay, salaad kaloo waajib ana salaadaha ka gadaal inaanay jirin. Haddii janaasada iyo iyagu salaado gaara wey, jimcaduna haddii shantii salaadood ayayba soo gelaysa. Qum istaag rasuulka Ilaahayow, alleyla habeenkii oo dhan salaatuleyl u istaag, ilaa qaliilan in yar mooye. Nisfahu ee xaggee laga bedelaya? Culimmadu leylkii bay u badan yihiin. Habeenkii awal la yidhi kulligii istaag wax yar mooye, ayaa waxaa la yidhi war nus ka dhigo, aw inqus ama ka yaray, minhu nuskii xaggiisa, oo 4 saac ama 5 saac bay noqonaysa, qaliilan in yar, aw zid ama ka kordhi, calayhi nuskii ka siyaadiyo, 7 saac ama 8 saac ama 9 saac ayay noqonaysa. Waratil kala dhigdhig qur-aankii markaad akhrinaysid, alqur'aana qur-aanka, tartiilan kala dhigdhigid, xaraf walba in xaqiisa la siiyo weeye, oo xarafna xaraf aan lagu darin. Innaa anagu nisfahu aw inqus minhu qaliilan, culimmada qaar baa qaliilan ka bedelay. Qum illeyla habeenkii istaag, ilaa qaliilan in yar mooye. Qaliilanta marka waxaa laga bedelay, waxaa loo jeedaa qaliilka nisfahu habeenkii kale barkiisa, aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi, laakiin minhu iyo calayhi labaduba niskii bay u noqonayaan. Allah wuxuu yidhi innaa anagu sanulqii waanu ridaynaa, calayka korkaaga waxaanu kugu soo dejinaynaa, qowlan hadal, thaqiilan aada iyo aada u culus. Suuraddan waxaa ku xigta suuratu lmudathir, oo suuraddaanna Ilaahay wuxuu xoojinayaa xiriirka nebigu Allahuu la leeyahay subxaanahu wa tacaala ayaa aada loo adkaynaya. Suuradda mudathirna waxaan ugu tegi doonaa dacwadaa nebiga lagu faraya sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele dacwada waxaa loo kaalmaystaa Ilaahay daacadiisa. Qofka habeenkii in badan Ilaahay barya oo salaatuleylka tukada ayaa dadaalka maalinta uu sameeyo Ilaahay aqbalaya oo dadaalkiisu meel gaaraya. Laakiin qof habeenkii dhan iska hurda oo aan dadaal samayn, dadaalkiisa maalintii macna weyn yeelan mayo. Wax diinta loogu xoogaysto oo ciidan looga dhigto oo hub looga dhigto waxaa ugu xoog badan cibaadada Ilaahay. Haddaa diintaada Ilaahay inuu aqbalo, dadka inaad maxaanku irahda ay wax kaa faa'iidaystaan, adigoo horta xiriirka Ilaahay aada la leedahay subxaanahu wa tacaala xooji. Waa ka innaa anagu sanulqii waxaanu ridaynaa, calayka korkaaga, qowlan hadal, thaqiilan oo culus. Waa qur-aanka. Dhinac marka laga eego waa culus yahay, towxiidka uu farayo, xaaraanta iyo xalaasha waxa uu ka waramayo, ee wax tegey iyo wax soo socda iyo wax jooga, war weyn oo culus weeye. Waa hadalkii Ilaahay, waa culus yahay. Dhinaca kalena haddii marka nebiga loo waxyoonayo, culays badan baa nebigu dareemi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo xataa maalintu aad hadday u qabowdahay oo waxyi nebiga uu ku soo dego Kulligii waa tuu dhidi jira. Hadduu rati saaran yahay ama hal waxay markuu kusoo dego, waa tii aysan hayn kari jirin culays waxyiga dartiisa. Dhinacaasna waxyigu waa ka cusla. Ina naashi'ata alleyli, marka qur-aanka la leeyahay wax culus wey, waana sidaas culayska inaan ku qaadanno oo ugu dhaqannaa laynaka rabaa. Ina naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisu, hiya saacadaha habeenku, ashaddu iyagaa daraansho badan oo ku xoog badan, wad'an xagga waafiqitaanka, qofka wuxuu akhrinayo iyo qalbigiisu ay iswaafaqaan habeenka ayaa ku habboon. Maxaa yeelay wax tashwiish ah iyo wax buuqi habeenkii ma jiraan. Keligaa haddaad tahay oo salaatuleyl aad tukanaysid oo qur-aankaad akhrisanaysid, wax kaa mashquulinayaa ma jiraan. Qur-aankaaga iyo qalbigaagu macnaha waa wada socdaan, sidaa wey. Witaa'anna waa la akhriyaa iyo wad'an. Culimmada waxaad moodaa inay u badan yihiin inay isku macno yihiin, oo bimacnaa muwaafaqatan in loo jeedo labadaba. Wadan culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen macnihii asalka ah wadan ay lahayd oo ah culayska. Ina naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisa, hiya iyada ayaa ashaddu ku daraansho badan wad'an xagga culayska iyo mashaqada. Maxaa yeele habeenkii dadku waa seexdaan, raaxay rabaan, inay salaad u istaagaan ay soo jeedaan waa ku dhib. Culimmada qaar baa sidaa yiri, laakiin waxaad moodaa in loo badan yahay wad'an iyo witaa'an inay isku macno yihiinoo loo jeedo muwaafaqa. Qofka markuu habeenkii soo jeedo qur-aanka akhrinayo ayaa u fiican qalbigiisa iyo afkiisu inay ismaqlayaan. Wa aqwamu, saacadaha habeenka ayaa u toosnaan badan qiilan xagga hadalka, oo qofku waxa weeye dee qur-aankii si fiican buu u akhrinayaayo waa fahmaya. Wa aqwamu iyagaa u toosnaan badan qiilan xagga hadalka, macnaha la fahmo, qofku wuxuu akhrinaya inuu fahmo saacadaha habeenkii ayaa u fiican. Maxaa yeele qof wax mashquulinaya iyo wax tashwiishinaya midna ma jiraan. Ina laka waxaa kuu sugnaaday rasuulka Ilaahayow fi nahaari maalinta dhexdeeda sabxan firaaqo dawiilan oo dheer. Maalintii salaatuleylka habeenkii tuko, laakiin maalintii shaqadaada iyo xawaa'ijtaada iyo dacwadaada iyo arrimahaaga wado weeye. Macnaha waa intii haddii salaadaha shanta aan la waajibin. Ina laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalintii sabxan, dabaasha iyada sabxa la yidhi, maxaa yeele qofku badiibuu habda dhinac u aadaya, macnaha xawaa'ijtaada ee adduunyada ayaadba dhinac u dabaalanaysa iyo shaqadaadii weeye. Sabxan ee firaaqo ayaad leedahay maalintii dawiilan oo dheer. Wadkur xus isma rabbika, rabbigaa magaciisana in badan xus, oo rabbigaa magaciisa weynay oo adkaarta macnaha Ilaahay ku xus, bisinku uu ka mid yahay marka qur-aanka la akhrinayo waka iyo mar walbaba Ilaahay in la xuso ayaa la isfaraya. Watabatal ugo ilayhi ilallahi, ilaahay xaggiisana tabtiilan go-id ugo noqo, qof cibaada Ilaahay u go-ay subxaanahu wa tacaala, oo mar walba cibaada Ilaahay u taagan. Wixii haddii nabiga la farayna innagana waa layna faray sala allahu calayhi wasalam. Rabulmashriqi, Allah huwa Allah rabulmashriqi, qorax ka soo bax Allah rabbiga u ah weeye, waalmaqribi iyo qorax u dhac, intaba Ilaahay baa iska leh. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa xaqun oo xaq ahi ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Cibaadadoo dhan Ilaahay keliyaa iska leh, ciddii kaleo adduunkan lagu caabudaa cibaadadooda waa baatil. Sidaa daraaddeed fattakhidhu ka yeelo Allah oo keli ah wakiilan, midka kaa mas-uulka ah oo aad ku kalsoon tahay oo talada aad u dhiibanaysid Ilaahay keliya ka dhigo. Wasbir sabir rasuulka Ilaahay ku adkayso calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin waa beenlow, waa shaacir, maxaan ku idhahdaa waa kaahin, waa majnuun, waxaasoo dhan u dulqaada baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadde waa intii Maka la joogayo jihaadka aan la waajibin. Wahjuruhum ka haajir, faraha ka qaad, hajran haajirid jamiilan oo qurxoon, macnaha isaga tago wax kastay kugu yidhaahdaan dan ha u gelino, isaga haajiro, faraha ka qaad, haajirid qurxoono aan calaacal iyo sheegasho iyo midna aan lahayn. Wadarnii, Allah wuxuu yidhi idaa rasuulka Ilaahayow iiga tag, isaga kaaya bax, isaga kaaya dhex bax aniga iyo walmukadibiina kuwa xaqa beeninaya isu kaayadaa. Ilaahay baa abaalmarinaya. Wadarnii idaa oo iiga tag aniga iyo isu kaayadaa Waalmukadibiina, kuwa xaqa beeninaya, kuwaasoo ah ulinacmati, barwaaqaynta kuwa u saaxiibka ah, waa kuwa adduunka loo barwaaqeeyey. Marka walba xaqa waxaa ka hor imaan jiray ugu horeyn dadka tujarada ah, dadka madaxda ah, dadka bulshada magaca ku leh, kuwaa wey ulinacma, nicmaynta kuwa u saaxiibka ah loo nicmeeyey. Wamahilhum u koro, wamahilhum kuwaas u koro, qaliilan in yar sug. Waa intii haddii Badar ay ka dhacaysa ama waa intay ka dhimanayaan, ileen geeridu ayaan yar bay qofka ka maqan tahay. Wamahilhum u koro kuwaas, qaliilan in yarna u koro, in yar iska sug. Ilaahay baa macnaha ciqaabayo, abaal marinaya wey. Mar haddii Ilaahay yidhi sukaaya daa, dee waxa loo soo wadaa waa ciqaab. Marka intaa yar waa ilaa Badar laga gaaraya waa layi, ilaa ay ka dhimanayaanna iyadana waa layi. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.